Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Layaabka Dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad u yaab leh una xiise leh, aadna loo hadalhayo. Waynu aragnay in wax walba lagu sameeyo been abuur, gaar ahaan lacag been abuura waynu aragnay, baasaboorrada oo la been abuura waynu aragnay, ama dukumentiyada kale, ama xitaa qof la yidhahdo qofkaasi waa la been abuura waynu aragnay. Laakiin hay-addii sharciga, gaar ahaan saldhig booliis, in la been abuuro oo dadkii loogu talagalay inay sharciga ilaaliyaan la been abuuro, waxay noqotay arrin la yaab leh. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadweynaha ayaa aad iyo aad arrintan u soo jiidatay. Shan qof oo burcad ah oo ka kooban saddex rag iyo laba dumar ah ayaa waxa ay samaysteen saldhig booliis. Kaaga darane, saldhiggan booliis ee been abuurka ah waxay ka samaysteen meel in yar u jirta saldhiggii booliiska ah ee rasmiga ah ee sharciga ahaa. Halkaas ayay doonayaan markaa inay ku qabtaan shaqooyinkii loogu talagalay booliiska inuu qabto. Hotel bay waxay ka kireysteen qol, hotel iska yar. Lama oga ilaa iyo hadda mulkiilaha hoteelka iyo maamulaha iyo shaqaaluhu inay arrintan ka warhayaan, baaritaan baa lagu hayaa. Laakiin halkaas ayay qol ka kireysteen. Waxay ku labisan yihiin dharkii booliiska. 8 bil ayay subax kasta shaqadaas usoo kallahaan been abuurka. Waxay ku qabtaan hawlihii loogu talagelay booliiska inuu qabto. Ganaax bay ridayaan, lacag bay gawaarida ka qaadayaan, gaariga isleeyihin laysanka ka dhacsan, kii aan caymis lahayn, kii qalad sameeya waxay wataan waraaq ganaax, ganaax bay ku dhufanayaan. Arrinta kale la yaabka waxay tahay, dadkii magaalada ayay waxay ku leeyihiin shaqaa laydin siinayaa oo booliis baa laydinka dhigayaa. Lacag bayna ka qaadayaan. Dadka qaarkood waxay ka qaadayaan ilaa $800. Sababtoo ah dadku waxay doonayaan inay shaqo rasmiya helaan. Shaqadan booliiskana dee waa shaqo rasmiya, lacagtaadana aad heli kartid bil kasta. Dalka Hindiyana ka hor qabnaa dadkiisu inay badan yihiin, shaqooyinka sida lagu helaana ay dhib tahay. Arrintu marka mar dambaa la ogaanayaa, laakiin 8daas bil ayay sidaas hawshooda u wateen. Waxyaalaha kale la yaabka waxaa kaloo ka mid ah, waxay ku labisan yihiin booliiskii dharkiisii. Arrintu waxay kashifmatay maalin maalmaha ka mid ah ayaa hoteelka waxaa tegey nin ka mid ah booliiska caadiga dee sharciga ah. Arrintanna umuusa tegin hoteelka, laakiin wuxuu u tegey dan kale. Marka intuu hoteelka joogay ayaa laba qof hoteelka ka soo baxday oo ka mid ah shantii burcadda ahayd. Marka labadan qof waxay ku labisan yihiin darayskii ciidamada, kiisa iyo kooda waxba la kala garan maayo. Laakiin hal arrin ayaa jirta oo kashiftay arrinta. Arrintu waxay tahay, labada bistooladood ee ay wataan labadan qof ee burcadda ah ayaa ka duwan midda asagoo uu wato ama booliiska caadiga loogu talagalay inay xirtaan. Bistooladaha ay wataan waa bistoolado lagu sameeyey waddanka Hindiya gudihiisa, waa bistoolado caadiya. Ninkan marka waa nin dee booliisoo lasoo tababaray. Shaki baa galay, waayo wuxuu arkay labadan bistooladood ay sitaan dadkan inay ka duwan yihiin bistooladihii caadiga ahaa. Wuu ku soo dhaqaaqay, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, "War maxaad ahaydeen?" Markaasaa lagu yiri, "De booliis baan nahay." Markaasuu yiri, "Warqadihiina ma tusi kartaan aqoonsigiina?" Waa tuuga, indhahay mirig mirig ka siiyeen. Bistooladiisuu la soo baxay, wuxuu yidhi, "Ma dhaqaaqi kartaan." Ciidanna waa u yeertay. Markii la qabtay ayaa la ogaaday inay qol meesha ka degan yihiin. Qolkii baa la tegey, waxaaba loogu tegay saddex qof oo kale, laba dumar ah iyo nin. Meeshiiba u camiran oo xafiis bay ka samaysteenba. Baaritaan baa lagu sameeyey. 500 oo waraaqadaha codsiga ah oo shaqada lagu dalbado ayaa laga soo qaaday, dukumentiyo kale ayaa laga soo qaaday, shan bistooladoo kale laga soo qaaday, waxyaalo kale oo dee dembiye ay ku sameeyeen, kaararka bangiyada, wixii oo dhan baa laga soo qaaday meeshii. Adigu shantii qof iminka way xiran yihiin, baaritaan baana lagu hayaa ninka hoteelka iska laftigiisa arrintan inuu ka og yahay wax.
Iyo in kale. Arrintii marka waxay noqotay arrin aad iyo aad loo hadalhayo. Marka waxyaalaha ugu qosolka badan waxay tahay oo baraha bulshada dadka iminka iswadaarsanayaan, waxay leeyihiin: "Waxaynu la yaabannahay, waynu aragnay," bay yidhaahdeen, "in wax walba la koobiyeeyo oo wax kasta la been abuuro, laakiin saldhig booliis in la been abuuro iyo shaqadii booliiska ayaa waxay nagu noqotay," yidhaahdeen, "wax la yaab leh." Iyo waxaa kaloo dadka ka yaabiyey 8 bil dadkan in la fahmi waayey, oo weliba meesha ay ka wadaan hawshan sharci darrada ah meel in yar u jirta saldhig booliis oo rasmi oo ku yaal. Booliiska iminka waxay ku raad joogaan ninkii waxaan maskaxdiisa ah ka soo maaxatay oo magaciisa la yidhaahdo Bohola Yadav. Ninkan hadda booliiskii baa doondoonaya, waa la raadinayaa. Waxayna leeyihiin booliisku haddii aynu isaga soo qabanno, macluumaad dheeraada ayaynu heli karnaa oo arrintan ku aadan iyo sida ay ku bilaabatay. Laakiin ninkan waxaa la leeyahay waa ninkii maskaxda ka ahaa ama ka dambeeyey arrintan, in la helana waa u muhiim baaritaanka booliiska. Intii baaritaanka booliiska ay wadeen, waxyaalaha kale halkaa laga helay waxaa ka mid ah dukumentiyo qandaraas oo ay lacag ku qaateen tuugadani, oo waxaa la leeyahay waxay iska dhigayaan in booliisku uu u baahan yahay in dhismo loo sameeyo. Marka qandaraasiyay leeyihiin waa bixinaynaa qandaraasyada. Marka si laaluush ah ay lacag ku qaateen oo ay leeyihiin dee qandaraaska haddii aad doonayso in lagu siiyo waa inaad annagana afgarataa oo lacagna siisaa. Marka dadkan hawshan waxay wadeen ilaa muddo 8 bilood ah, oo dee magaaladana shaqo fiican bay ka qabsadeen sida muuqata, iyagoo xitaa ganaxyo ridayey oo dadka ganaaxayay goobaha ganacsiga iyo dadku markay murmaar oo kale. Iyo dadka sharci yaqaanada ah oo xaaladan kala hadlay warbaahinta waxay yidhahdeen 8da bil dadkan in la fahmi waayo waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah inay isticmaalayeen hab xirfad aad iyo aad cajiib u ah. Tusaale ahaan, dad maysan xirayn, oo waxaa la yidhi haddii ay dad xiri lahaayeen dee markaa way kashifmi lahaayeen, oo haddii saldhig booliis dad la keeno, markaas waa inaad dadkii aad gelisaa qolalkii loogu talagalay dadka in lagu xiro ama jeelkii. Marka waxaa la leeyahay waxay ahaayeen tuugo aad iyo aad xarfaan u ah oo dee arrintan si fiican u farsameeyey, si fiicanna ugu shaqaystay, laakiin is ilaalinaya in la fahmo. Waana taa midda keentay in muddo 8 bilood ah ay hawshan sharci darrada hawadeen. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Layaabka Dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.